Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena waxa ugu waaweyn taariikhda cusub ee ka xidhantay dalka Afghanistan iyo ciidankii Maraykanka oo baneeyey Bagram, iyo weliba sidoo kale ciidamada Taalibaan oo ku sii siqaya qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee dalka. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyaddana adduunka oo kululaaday iyo xaaladda oo darsatay, meelaha adduunka ugu kulul lasoo sheegay iyo khatarta aadanuhu wajahayo sanadkan. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan waaxda dhinaca cadaaladda ee dalka Maraykanka gebi ahaanba waxay hakisay oo ay joojisay dilka iyo daldalaada lagu fulinayo dadka markaasi dembiyada dilka ku xukuman. Asbaabta ayay tafaasiil dheeraada ka bixiyeen. Sidoo kalena waxaa idiin haya dooshan qiimaha leh baahin baahsan iyo falanqeyn xooggan oo aad ku maqli doontaan qodobo warbixino waaweyn iyo sidoo kale qodobo dhinacyo badan taabanaya dabashana qiimaha leh. Waa jimco wanaagsan meel kastaad joogtaan, barakooyinka ee bekorkiina ha ahaadeen. Sidoo kalena dabashana qiimaha leh waa bishii Luulyo 2deedii, waa 2021, sanadku waa jimce. Ee qodobada wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan aan ku bilaabo dabashana qiimaha. Dunida ayaa waxaa soo food saartay markaasi hubanti la-aan ku saabsan dadka noolaha xaaladooda markay timaado dhinaca xanuunka, dhinaca marka ay timaado kulaylka faraha badan ee darsanaya. Inkasta oo awalba laga digayay in cimilada sii kululaanaysa ay dadka bini'aadamku aysan iska indhatirin, dalal badan, madax badan iyo dadka dhaqaalaha haystaana aad mooday inay dhagaha ka furaysteen, dadka qaarkoodna ay waxba ka soo qaadin, ayaa hadeerto iyadoo la ogaaday in waxyaalaha cimiladu ay keentay xataa ay kamid tahay xanuunkayadii, xanuunadii, xanuunada isdaba joogga iyo xanuunka faafaha daran COVID-19, iyo haatan waxaa kasii darsaday kulayl markaasi dadka wadnaha joojinaya, kaasoo adduunka dalalka qaarkood ay aada ugu liitaan, iyadoo xataa dalalka qaarkood dadka islahaayeen xagga reer galbeedka kulaylku badan yahay. Hase yeeshee dalka adduunka ugu kulul wuxuu noqday dalka Kuwait ee ku yaala Khaliijka, waxaana la sheegay in sidoo kale ay dalalka kale ee haatan xaaladooda darsanayso ama kasii xumaanayso ay kamid yihiin dalalka Canada iyo Mareykanka. Magaalooyinka Vancouver ee dalka Canada iyo sidoo kale British Columbia ayaa ah meelaha dadku ay aad tartarabka u yihiin, gaar ahaan sidoo kale magaalada Layton oo ah magaalo yar ayaa iyadana sheegaya in xaaladeedu ay darsatay. Sidoo kalena gobolka Oregon ee dalka Mareykanka magaaladiisa Portland ayaa la sheegay in ay gaadhay 116 Fahrenheit, halbeega loo yaqaano si kale marka loo eegana waa 46.6 Celsius. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay dalalka qaarkood ay xaaladoodu xumaatay kamid tahay dalka Kuwait. Dalka Kuwait ayaa loo aqoonsaday dalka adduunka ku yaala ama meesha adduunka ugu kulul way sanadkan 2021 la xisaabiyey ama la taariikheeyey. Waxaana la sheegay in ay magaalada Kuwait iyo magaalada kale ee Kuwait ku taalla ee la yihahdo Nuwaysiib ay markaasi taariikheeyeen ama ay hoosta ka xariiqeen kuleylka ugu darnaa oo gaadhaya 127.7 Fahrenheit, taasoo la sheegay inay xaaladdu aada uga sii dartay. Halka sidoo kale la sheegay in magaalooyinka kale ay kamid tahay magaalada Umeydiya ee dalka Iran ayadana la sheegay in ay gaadhay 124. Dalalka isku taga Imaaraadka Carabta, Cumaan, Sacuudi Arabia iyo kuwo kale ayaa dhammaantood 50 Celsius ama 112 kor u dhaafay, iyadoo sidoo kale la sheegay in kuleylku iyo uumiga daran ay sii socdaan. Kuleylku inkastoo haddii uu dabayl wato uu ladan yahay, hase yeeshee kan wuxuu wataa qaarkii uumi ha ugu darnaadeen dalalka reer galbeedka ka halakeeyey, wuxuuna markaasi keenaya inuu qofka yareeyo neefsashadiisa banaanka uu ka qaadanayo, isagoo sidoo kalena cidhaya inta kale ee banaanka maskaxda usoo saaraysay. Taasina waxay dejinaysaa in dadka xaaladaha leh ay bixaamaan oo markaasi ay markaasi geeriyoodaan ama ay halis galaan, siday sheegayaan dadka cilmiga dhinaca dhakhaatiirta leh. Daawashan qiimaha badan, qaybta koobaad ee falanqeynta. Kulanti wanaagsan daawadayaal, jimcaha hagaagsan. Waa mar kale barnaamijkeeni falanqeynta jimcaha. Daawadayaal, jimcahan waxaynu daraska ku qaadan doonaa doorashada dalkeena hooyo. Waxaynu fiiri doonaa guusha doorashada cidda ay raaci karto, oo aynu ka sameyn doono markaasi sababaha ay dadka Soomaaliyeed ay tahay inay u doortaan Soomaalida iyo sida ay tahay inay ugu diyaar garoobaan doorashada, mas-uuliyadda saaran ergooyinka, qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka iyo madaxda maamul goboleedada, dowladda federaalka dabcan sidoo kale ama madaxda dowladda federaalka ah Soomaaliya. Waxaan kaloo daawashana qiimaha la fiirin doonaa Soomaaliya waxay uga dhigan tahay dowladda dambe iyo arrimaha horyaala madaxweynaha dambe ee dalka iyo guud ahaanba xukuumadda dambe imaan karta muddo haatan warkaasi ka yar 6 bilood haddii baydmo sida lagu wado. Haddii u badatona dabcan dadka qaarkood ay sheegayaan inay bisha December oo kale ay doorashadu gaari karto. Taas waan soo noqon doonaa. Waxaan laakiin waxyaalaha aanu kaga hadli doono arrimahaasi waxaa weeye dabcan qodobadaasin ku eegi doonaa. Ugu horreyn daawashana qiimaha waxaan rabaa inaynu gudmar guud ku sameyno dalka Soomaaliya. Waxaa jiray doorashooyin iyo marxalado kala duwan oo laga soo bilaabo intii dalka Soomaaliyeed dowladnimadiisa ay burburtay hadba heer soo marayay. Waxaa jiray in marka laga yimaado Labadan madaxweyne ee hadda xilka iyagu isku wareejiyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha weli hadeerta talada haya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, in intii kale ee madax ahayd ee dalka soo martay ama dowladihii kumeel gaarhka ahaa oo dhan dalka dibadiisa lagu soo dooranayay. Kasoo bilow Cabdiqaasim Salaad Xasan, Jamhuuriyadda Jabuuti, tuulada Carta, magaalada Carta hadeerto, iyo sidoo kale uu ku xigay Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo lagu soo doortay magaalada xarunta oo ah Kenya ee Nairobi, iyo mar dambe Jabuuti laiskula noqday Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed lagu soo doortay magaalada Jabuuti, xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti. Balse ay intii ka dambeysay labada madaxweyne hateerto, midna uu talada hayo, midna uu talada wareejiyey, ay ahaayeen kuwii lagu doortay. Sidaa daraaddeed, marka loo eego dhinaca horusocodka dhinaca doorashooyinka dalka Soomaaliya, waxbaa u hagaagayay ama waxbaa dabcan markaasi kasoo naasacada. Tusaale ahaan, xildhibaanadii doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo xulay 135 oday oo odayaasha dhaqanka keliya ayaa soo xulay. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii doorashada ama madaxweynaha haddeerta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dadkii doortay waxa ay gaadhayeen xildhibaan kasta ama xildhibaan waxaa soo xulay xildhibaanada isaga doortay dabcan weeye 51 xubnood ayaa doortay xildhibaan kasta oo yimid. Markaasna waxaa kor u kacay ama kor usoo u qaadmay dhinaca markay noqoto doorashada iyo ka qaybgalkeeda dadka. Hadeertan waxaa la filayaa doorashadan dambe ee madaxweynaha lagu dooran doono, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee 4ta sanadood ee dambe, sanadka 2021 ilaa 2025 lagu dooran doono, haddii ay idmo, waxa ay noqon doonaan laba jibaar, hadday noqoto deegaan doorashadii iyo hadday noqoto dabcan hadday noqoto markaa deegaan doorashaduna hal xabo ayay ahayd, iyo hadday noqoto markaas dadka dooranaya 101 ayay noqonaysaa. Waa markaa waa horukac, iyadoo halkaasi kor u kacday ka qaybgalka dadka doorashada. Sidoo kale ay kor u kacday deegaanka lagu dooranayo oo magaalooyin badan oo Soomaaliyeed laga dareemi doono doorasho, taasoo dadka dowladnimada iyo doorashada in ay magaalooyinka kale bartaan oo xitaa laga dareemo ay muhiim tahay. Qaar ka mid a deegaanadaas doorashadu ka dhici doonto weligood doorasho kama dhicin, ama macnaha weligood kama wado, 30kii sano ugu dambeeyey doorasho kama dhicin, ama doorasho waxaa loola karaa 30 sannadood lagu daray 21 sannadood, 51kii sannadood ugu dambeeyey ama 52dii sannadood, 53dii sannadood ugu dambeeyey doorasho kama dhicin. Oo doorashada xilligii xillina xilligii militarigu ahaa, xillina xilligii burburku ahaa. Waxaa ka mid ah magaalooyinka Boosaaso, dabcan waxaa ka mid ah magaalooyinka doorasho waxaan ka hadlayaa xataa kuwa kama dhicin, kuwo markaasi ay dadka doorasho, waayo doorashooyinka hadda tusaale ahaan Puntland oo kale Garowe bay ka dhacaan, xildhibaanada Garowe waa laisugu keenaa kuwa marka Puntland maamulka lagu dhisayo oo kale. Waxaa ka mid ah sidoo kale Baraaw oo kale iyo magaalooyin kale ay ka mid tahay Beledweyne oo kale, magaalooyinka noocaas oo kale ah. Tusaale ahaan Cadaado oo kale doorashooyin baa ka dhacdhacay kooban oo sida maamuladii lagu dhisayay oo kale, kii Galmudug oo kale iyo saas oo kale. Marka aad Gaalkacyo oo kale ka mid ah dabcan. Marka waxaan rajeynaynaa dabayshan qiimaha, inkastoo ay Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb kale yaalaan labada doorasho ee Galmudug oo kale, inay taas kor u qaaddo markaas yuhuunta dadka Soomaaliyeed ee dareemista lahaanshaha. Marka dad deegaankaas laga soo xusho, deegaankii uu doorasho olole ka socdaan oo xildhibaan kasta 51 xubnood ay dooranayaan, taa micnaheeduna ay tahay in xildhibaanada in hal xildhibaan oo xitaa isku erge aysan jirin, waayo xildhibaan kasta waxaa dooranaya erge ka timid beeshiisa. Waxaa marka arrimahaas oo dhan ay dhalinayaan yididiilo, yididiilo ayay dhalinayaan. Maanta ma rabno inaynu wax negative ka hadalno, waxaan isku daynaa inaynu wax badan oo wax macnaha oo waxaan ka wadaa negative, wax oo maaragtay xun inaan soo hadal qaadno maaha, wax wanaagsan uun baan rabaa inaan diiradda saarno. Marka daawadayaasheena qiimaha badan, arrimahaas waxaynu diiradda ku saari doonaa. Horta marka horeysa doorashada ciladihii raa ee laga soo gudbay badankoodii waxaanu fiirinaynaa guusha doorashada ciddahay hadeerto, ama si guud waxyaalaha hadeerto ay Soomaalida ku guuleysatay ee dhinaca, maadaama aan nidhi waxyaalaha wanaagga leh baynu fiirinayna. Waxaa ka mid ah in aan la dhex fadhiisan, waa arrin aad iyo aad u weyn oo qiimaheeda leh oo qadarinteeda ay ku mudan yihiin madaxda dowladda oo dhan isku dhan. Dowladda markaan leeyahay waa dowladda federaalka iyo maamul goboleedada labadaba, maayo iyagu waa isku dowladdii, waa laantii fulinta ee dalka, gaar ah baarlamaanka oo sidiisu iyaguna xalka ka qayb qaatay, oo xataa labadii sannadood ee ay ku dareen xilliga doorashada xitaa iyada lafteedu qayla gardhaweysay noqotay oo waxaa la aaminsan yahay xalka soo dhaweysay. Marka dhinaca wanaagaynu ka eegana arrimaha ayaan idinku yidhi. Waxaanu kaloo fiirinaynaa doorashada qiimaha leh taasi guud Waxa ay sidoo kale meesha uga saareen in ay haba yaraatee meesha isugu yimaadaan dalalshay erge loo soo magacaabayay, James Swan isagoo dhinaciisa ka orday. Waxyaalahaas oo dhan waxay keeneen inay timaado bisayl dhinaca ah inay ka gaadheen arrintaasi. Guushuna ay soo bilaabatay 17-kii bishii shanaad ama bishii May, hadeertana lagu sii dhex jiro ilaa hadeerta la marayo in jadwalkii doorashada ay soo saareen, iyada oo jadwalka doorashada ay tahay xitaa howl fududeen, inkastoo dadka qaarkood si kale u arkeen oo ay sheegeen in awooddii guddiga doorashooyinka la farageliyey. Laakiinse xataa guddiga doorashooyinka haddii loo sii fududeeyo hawsha, waa hawl uun sugaysay soomaha oo la qaba lahaa haddii dhinaca wanaagga laga fiiriyo. Taas waa taas. Marka waxaan rabaa inaan arrintan fiirino marka u horeysa sida ay Soomaalidu tahay marka inay ugu diyaar garoobaan, inaan qaybtan ku eegno Soomaalidu doorashadan. Marka u horeysa diyaar garowgeeda waxaa laga rabaa dhowr qaybood inay ka galaan. Waa ta koobaad, waxaa diyaargarowga koobaad laga rabaa dadka doorashada, cidda wax dooranaysa soo xulaysa, oo ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka, sida wararka aan ku helina ku fiirina, waxaa laga yaabaa in awoodooda laisku dayo in la naaqusiyo ama laga dayo. Inaguna dhinaca xumaanaysan hayn arrintaas, yani waxaa weeye wararka caadiga ah ee soo baxayo kale waxay sheegayaan in odayaasha dhaqanka saameyntooda la yareeyo. Haddii odayaasha dhaqanka marka saameyntooda ay yaraato, xoogaa dhinaca cadaaladda doorasho, cadaaladda dhinaca doorashada iyo xornimada doorashada shaki imaan karaa. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah in odayaasha dhaqanku ay doorkooda si wacan u qaataan, markaa doorkooda maadaama heshiiska siyaasadeed ku cad yahay qaataan. Qolada labaad ee arrintaas laga raba iyaguna waa dadka loo yaqaano arrimaha dadka civil society-ga. Marka aan isla afgarano marka horeysa, yaa loo yaqaanaa dadka bulshada rayidka ah? Dadka bulshada rayidka yaa adduunku yay u yaqaanaan? Inagu se Soomaali ahaan yaanu naqaanaa? Soomaalida waxaa laga yaabaa dadka bulshada rayidka dad iyagu ismagacaabay oo NGO samaystay oo hay'ado wax ka qaata oo meelaha ururta inay sheegaan, laakiin maaha kuwaas. Sida runta haddii la doonayo, maaha kuwaas. Dadka rayidka, bulshada rayidka waxaa weeye waa dadka horta marka u horeysa bulshada wax u haya, shaqo u haya. Oo shaqadaas maxay tahay? Shaqo tacliineed, mid dacweed, mid yacni maaragtay caawimeed, mid tabarucaareed oo kale waay. Yaa ka mid noqon kara marka? Waxaa ka mid ah culimada diinta, culimaa diinka, dadka diinta gacanta ku haya, hadday tahay dadka baristeeda, hadday tahay masaajidada oo meelaha community isugu yimaadaan, bulshada isugu timaada ah, gacanta ku haya, maamula nadaafadooda iyo habsami socodka iyo dayactirkeeda iyo bulshada waxu sheegeeda iyo tacaawanka iyo wanaagga dadka farayaan. Dadkaas waa qayb, waa factor weyn oo ah. Qaybta labaad waxaa weeye dadka ardada iyo dadka ubadka waxbaraya iyo dadka kaleba. Ubadku ilaa iyo iskuulka sare waa ubad, ilaa iyo dugsiga alif ba ta xa, ilaa iyo inta laga gaarayo markaasi jaamacad oo dad waaweyn ay noqdeen. Marka dadkaasi waxa weeye macallimiinta jaamacadaha, ururada ardayda ee jaamacadaha, haddii uu jiro ururo high school oo ka jira oo ay jiraan, laakiin inta badan jaamacadaha iyo kolleejyada iyo maxadada, dadka ururada ee dhinaca ardayda, macallimiinta, profesorada, barayaasha heer jaamacadeed, kuwa heer iskuul, kuwa dugsiyada qur-aanka, dadka weeye dadka bulshada. Haddii ay jiraan dad arrimaha danta dadweynaha ka shaqeeya, jidadka wax ka qabta si tabarucaada, nadaafadda qayb ka qaata, dib u dhiska qayb ka qaata, dadka jilicsan u gargaara oo dadka danyarta u daneeya, waa dadkaas. Dadka weeye dadka la doonaya inay ergooyinka soo xulaan, noqdaan, soo xulaan. Sidaa daraaddeed mas-uuliyad aad u weyn baa saaran. Diyaargarowga koowaad ee saaran waxaa weeye inay u diyaargaroobaan mas-uuliyaddaas oo ifyo aakhiraba wax laga weydii doono. Qofka aad xildhibaanka u dooranayso wuxuu la mid yahay qofka aad madaxweynaha dalka u dooratay, waayo qofka aad u dooratay xildhibaanka waxa uu dooran doonaa madaxweynaha u eg isaga, u dhaqan eg isaga, siduu u fikerayo isaga u fikerayo. Hadduu yahay nin xildhibaanka aad u dooratay nin u fekeraya dalkan, qof horumarinaya hantidiisa, dhulkiisa iyo magaciisa iyo sharaftiisa iyo ciidankiisa iyo awoodiisa iyo meeqaamkiisa iyo qabkiisa iyo madax banaanidiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa doonaya in uu ilaaliyo oo uu soo celiyo, ila way maqan tahay in badan oo ka mid ah. Qof noocaas u fikiraya hadduu yahay, isaguna saa doonaya hadduu madaxweyne noqdo, xildhibaanku beri ka maalin madaxweyne noqon karaa. Mabaadi'da dadkuna maba qarsoomaan. Dadka midda kale ergada wax dooranaysa, maadaama ay family yihiin oo wixii qoys qoys laga dhigay, dee Soomaalida waxay ku mahmahdaa "Ilma adeer waa instaqaan", waa la garanaya. Adoo in adeerkaa dooranaya, haddana ka aad dooranaysaa ka kugu fiican ha noqdo. Dadka qofka noocaasa wuxuu dooranayaa madaxweyne saas u fekeraya. Ka marka aad marka xaafadda uu joogay ama areada uu joogay ama gobolka uu joogay ama la yaqaanay ama qorbaha uu jiray lagu yaqaanay kala qaybin, kala irdhayn, loo maaragtay inuu u fekero yacni si hoose, Inuu yahay ruux yacni mar walba dadka kala qaybiya, xataa mararka qaarkood faamilada iyo qoysaska Soomaaliyeed kala qaybiya, laaluush iyo lacag doonaya oo doonaya, yacni waxa calooshiisa uu gelinaya uusan kala jeclayn. Dee isaguna wuxuu dooranayaa madaxweyne saas oo kale u dhaqmaya oo laaluush bixinaya oo dalka hadhowte laaluushkaas madaxweynaha bixinaya ee lacagta iyo wuxuu bixinaya dalkana dan kama yeelanayo, laaluushkaana de kule meel kale unbuu ka keenay. Marka macnaha waxaan ka wadnaa arrintaasi diyaargarowgeedu qoladaasa kasoo bilowda. Waxaa kaloo oo saameyn yeelanaysa dee maamul goboleedadii. Maamul goboleedadii siyaasaday wataan, waa niman dowladdii ka tirsan oo xilal iyo awooddii haya, arrintiina saameyn ku leh. Waxaa iyaga lafkooda markaasi la gudboon mas-uuliyad aada u weyn. Mas-uuliyadduna sideeduba waa kumeel gaadh. Mas-uuliyaddu waa kumeel gaadh. Inta aad gacanta ku haysidna waa taxaan. Kumeel gaadh dhan kastaba way u tahay, dhanka cimrigaagay ka tahay, dhanka xilli mudeedkaagay ka tahay, dhanka samcadaada dambe ay ka tahay. Sida kale ay kumeel gaadhka u tahay, waa lagu dul joogaayo goor aad meeshan ka baxaysid oo aad adduunkan ka hayaamisid ma garanaysid. Waxaa loo baahan yahay in aysan dadka aysan ku xulanin jeclaysi iyo hanka iyagu ay siyaasadda ka leeyihiin, laakiinse hanka dalka bal la baarbaaro. Waxaynu ka hadlanaa dhinaca wanaagga, dadkuna wanaag mar walba wuu yeelan karaa. Diyaargarowga kale ee la rabaa waxa weeye magaalooyinka doorashooyinka ka dhacaso oo iyagana diyaargarow aad u badan laga rabo, oo ay ka mid tahay inay dadka soo dhaweeyaan, in ay yacni ammaanka iyo kala dambeynta ka qayb qaataan, in ay doorashada iyo yacni ay taxadir gaara siiyaan. Magaaladaadii bay ka dhacaysaa, inaad iska ilaalisid magaaladaadii wax lagu boobo, kuraasta in lagu boobo, dadku inay attentionkoodu taagnaado, warbaahintu inay doorkeeda qaadato oo ay wararka tabiso oo aysan fiirinin wax aan ahayn inay wax xalaala tabiyaan, in ay yacni dadka iyo bulshada iyo goobta codbixinta inay isku xidhaan, oo xataa dadku ay heli karaan awood ah inay soo farageliyaan oo dadku ay soo tuuraan afaafka xarunta haddii ay wax dhacaan, haddii la isboobo, haddii la isku dayo in la isku dayo oo kacdoon meesha loo bedelo, oo yacni la difaaco qofka fiican, qofka fiican, xildhibaanka fiican. Haddaadan difaacin idinka hadhowt waxaa rabtaan qofkii markuu golaha baarlamaanka fadhiisto inuu matalaad keeno. Waxaa rabtaa qofkii in uu baahidii gobolka ka jawaabo, tii qaranka ka jawaabo, xildhibaano mooshin maalin walba wada uusan noqon, xildhibaan horumarka dowladnimada iyo dalka soo celinaya, oo ciidankii in la dhiso, oo in dalnimadii la dhiso, oo in baad doonaysaa. Marka haddaadan marka hore ku tabcin oo aadan tabcii ka qayb qaadan oo aadan ka warhaynin doorashadaada ka dhacasa magaaladaada, oo qofka laaluushka ku yimid iyo ka jujuubka ku yimid, rag baa la sheegaya iyagoo salaad jimca ku maqan qofka la soo geliyey, anugu ma caddeyn karo, laakiin dad baa saas dhahayay oo dad meelo badan baan arkay iyadoo lagu soo hadal qaato. Yacni hadday arrimahaas oo kale dhacayaan, sidee ayaad rabtaa markaas hadhowto in aad qof aad markii horeba ama isagu xoog ku yimid ama dad keensaday oo qof keensaday oo qof uu jacayl ahaan u keensaday oo kumeel gaar ahaan iyo inuu isagu ku danaysto u keensaday, sidee baad hadhowto wanaag uga filaysaa? Marka waa diyaar garowgaas dan. Qeybta labaad ayaana haddii la eebeydmo aan fiirinana iyadana aan ku eegi doono arrimo ay kamid tahay, dabcan ay kamid tahay saameynta waxay uga dhigan tahay dowladda dambe iyo arrimaha horyaalla, iyo sidoo kale waxyaalaha kale oo ay wax loo yaqaano beesha caalamka iyo arrimaha ayaguna ay ku fogan yihiin ay kamid tahay dabcan.